Asxaabta qaaliga ah, mar kale soo dhawaada. Waxaan halkan kaga sii ambaqadaynaa tixanihii inoo socday ee Meteor Garden. Tanina waa xalqadiisii 18aad. Ka hor inta aanan gudaha u galin, fadlan iska hubi in channelka subscribe ku yahay si aad qayb waliba uga mid noqoto. Sidoo kale videoga ha ka ilaawin like-ta. Xubnaha F4 waxay bilaabayaan in Shankai ay u labisaan si ay u noqoto gabar aad u qurux badan, islamarkaana kusoo bixi karta xafladda. Shankai niyadda waxay ka leedahay, dadka maalqabeenka ah ma sidaan ayay u dhigtaan xafladda dhalashada? Run ahaantii waxaadba moodaa in qolooyinka Hollywoodka ay filimada sameeya in ay halkan xaflad ku qabaan. Shankai waxay dareemaysaa niyadjab aad u weyn, sababtoo ah waxay arkaysaa dad taajiriin ah, islamarkaasna waxay ku fikiraysaa, si kastoo aan u dadaalo, anigu ilama ahan kuwan inaan gaari doono. Domin waxa uu arkayaa Shankai, kadibna waa uu imaanayaa, wuxuuna ku leeyahay, run ahaantii maanta aad ayaad u qurux badan tahay. Domin ayaa weydiinaya Shankai, aaway giftigii aan kaa sugayay? Shankai waxay leedahay, waan soo ilaaway inaan kuu soo qaado giftigaaga. Laakiin xaqiiqadu sidaa ma ahan. Shankai waxay ka ulwalaysaa ama ka xishoonaysaa waxay gifti ahaan u wado. Domin waa uu niijabayaa, kadibna gacanta ayuu ka soo qabanayaa. Waxa uu leeyahay, nakeen, waxaan doonayaa inaan ku baro hooyaday. Shankai waxaa ka muuqato cabsi aad u weyn. Baqdinta iyo xishoodka Shankai waxay u keentay inay dhulka ku dhacdo gebi ahaanteedaba. Isla waqtigaas waxaa goobta soo gaaraya Mrs Ming oo ah hooyada Domin, waxayna fiirinaysaa Shankai. Shankai waa ay dareemaysaa in tani ay tahay hooyada Domin. Domin waxa uu gacanta ka qabanayaa Shankai si uu u istaajiyo, wuxuuna bilaabayaa inuu hooyadiisa baro. Hooyo, tani waa saaxiibadayda aadka aan u jecelahay. Mrs Ming, hooyada Domin, ayaa dhahaysa, gabadhan dibadda u saar. Hase ahaatee Domin waa uu diidaya, waxa uuna leeyahay, tani waa saaxiibadayda mustaqbalka, lagamana yaaba inaan halkan ka saaro. Intaas kadib Mrs Ming waxay weydiinaysaa Shankai backgroundka ama taariikhda familkeeda. Shankai waxay isku dayaysaa inay sharaxdo backgroundka familkeeda, hase yeeshee hadalka waxaa soo dhexgelaya ninkii Mayzu ah. Waxa uuna leeyahay, Shankai waxay ka dhalatay qoys hantiilayaal ah, laakiin aabbaheeda weli kama mid noqonin ganacsatada caanka ah. Sidaas darteeda ayaa laga yaabaa in magaceeda ama magaca familkeeda uu caan u noqon waaye. Intaa kadib hooyada Domin waxay leedahay, haddii ay run tahay taas, waxaa xaqiiqo ah in Shankai ay leedahay skills aad u fara badan ama xirfado aad u badan. Sidoo kale Shiman ayaa isku dayaya inuu difaaca Shankai. Waxa uu leeyahay, haa, waa run, Shankai waxay leedahay skills fara badan. Maamada Domin ayaa dhahaysa, okay, saa hadday tahay, Shankai waa inaad garaacdaa violinka. Mid kasta oo ka mid ah xubnaha F4 waxa uu bilaabay inuu ka warwaro siduu ku badbaadin lahaa Shankai, maadaama ayadu aysan garanaynin sida loo garaaco ama loo tumo violinka. Si kastaba ha ahaatee, Shankai dadka oo dhan waa ay ka yaabsatay, waxayna bilowday inay si fiican oo qurux badan u garaacdo violinka. Hase yeeshee Shankai waxay bilaabaysaa inay runta u sheegto Mrs Ming oo ah hooyada Domin, anigu familkayga ma ahan dad hantiilayaal ah ama taajiriin ah. Sidoo kalena violinka waa xirfad qof walba uu garaaci karo, faqiir iyo taajir intaba. Laakiin muhiimadda ayaa ah inaan ahay qof daacad ah iskuna kalsoon. Intaa kadib Domin waxa uu hooyadiisa u sheegayaa, anigu waxba igama gelin waxaad ka aaminsan tahay Shankai iyo waxa adiga aad ka fikirayso. Muhiimadda ayaa ah in Shankai aniga ay tahay jacaylkayga, waxaana doonayaa inay noqoto xaaskayga mustaqbalka. Domin oo aad u caraysan ayaa markiiba gacanta ka qabanaya Shankai, balse hooyadiisa ayaa ku dhahaysa, wiil yahow joog, waxaad samaynayso waa qalad. Hase yeeshee Domin dheg jalaq uma siinaya hadalka hooyadiis, waa uuna baxaya asigoo gacanta ka haysta Shankai. Markii ay galeen gudaha gaariga, Shankai weli waxay ka fikiraysaa, Domin ma darteeda ayuu hooyadiisa ula soo dagaalay iyo xafladiisa dhalashada ee aadka muhiimka u ahayd? Domin iyo Shankai waxay tegayaan saqafka sare ee hoteelka ugu qaalisan magaalada. Shankai ayaa aad u yaabaysa, keliya hoteelkan waxay ka arki jirtay telefishinka, laakiin maanta way aamini laadahay in hoteelkaas dushiisa ay saaran tahay. Domin waxa uu leeyahay, aniga waxba igama gelin hooyaday waxay aaminsan tahay iyo sida ay u fikirto. Muhiimadda ayaa ah in naftayda aniga aan ku kalsoonahay, islamarkaasna aan u baahnayn hantideeda. Domin waxa uu ku leeyahay Shankai, aniga adiga ayaan aad kuu jeclahay. Hase ahaatee Shankai waxay leedahay, way fududahay in gabar waliba aad sidaan ku dhahda adiga. Domin waxa uu leeyahay, mar haddii adiga aad ila jirto, aniga wax walba oo dhibaato ah diyaar ayaan u ahay inaan adiga kula qaybsado. Sidoo kalena anigu hal qalbi ayaan leeyahay, qalbigaasna adiga unbaa ku dhex jira. Intaas kadib Shankai waxay siinaysaa giftigii ay ugu tala gashay xafladiisa dhalashada, taasoo ahayd styleka ama muuqaalka uu leeyahay Domin, islamarkaasna ay kasoo samaysay buskud. Domin waa uu ka helayaa giftiga ay siisay Shankai, laakiin waa uu xanaaqayaa sababtoo ah waxay ka qarisay giftigan aadka qiimaha u leh. Wuxuuna leeyahay, weli gifti noocan oo kale ah qof ima siinin, run ahaantii aad ayaan kaaga mahadcelinayaa. Wuxuuna bilaabayaa in Shankai uu shumiyo. Dhinaca kale Shiman iyo Hawzuli ayaa weydiinaya Meizu, sidaan oo dhan goorma ayaad u bartay Shankai sida loo garaaco violinka? Meizu ayaa ku jawaabaya, run ahaantii anigu hal mar keliya ayaan tusay Shankai, laakiin ma garanaya meesha ay practice-ka ku samaysay. Run ahaantii anigu lafteeda aad baan uga yaabay sida ay u garaacday. Intaas kadib saddexdooduba waxay ka sheekaysanayaan xaaladda ku imaan karta Domin, maadaama hooyadiis ay tahay qof halis ah.
Waxay soo wada xasuusanayaan maalin ayaga iyo Domin ay israaceen, islamarkaana hooyadiisa ay ku dhahday: "Saddexdan wiil isaga har, haddii kale noloshaada waxaa ku dhammaysanaysaa homeless ama derbi jiifnimo." Subaxdii xigtay Domin waxa uu u tegayaa Mizo oo hurdaya, waxaanuu ku leeyahay: "Saaxiib, ka kac, fiiri giftiga ii keentay Shankai." Kadibna Mayzu waxa uu arkayaa buskud, isla markiiba afka ayuu gashanayaa. Hase ahaatee Domin waa uu xanaaqayaa, waxa uu leeyahay: "Sideed u cuntay? Aniguba ilaa hadda ma dhadhaminin." Dhinaca kale, mid ka mid ah shaqaalaha Miss Ming ayaa soo diyaarinaya xogta Shankai, waxa uuna u sheegayaa in Shankai aysan ka soo jeedin qoys hantiilayaal ah, islamarkaasna aabeed u haysto ganacsi aad u yar. Sidoo kale xogtu waxay sheegaysaa in Shankai iyo Domin ay isku college dhigtaan. Intaas waxaa sii dheer in Domin uu jecel yahay Shankai, islamarkaana uu ahaa ninkii ku taageeray in Shankai ay ka qayb qaadato tartanka cunno karinta. Intaas kadib Mrs Ming waxay aadaysaa guriga Shankai. Hooyada Domin ayaa dhehaysa: "Waxaa idin siinayaa lacag intaad doontaan, laakiin waxaan doonayaa in gabadhiina aad iga celisaan wiilkayga." Shankai iyo waalidiinteeduba waa ay yaabayaan markii ay hadalkaas maqleen. Hase ahaatee waxaa ka jawaabaysaa hooyada Shankai, waxayna bur madax kaga shubaysaa Mrs Ming. Aabbaha Shankai run ahaantii aad ayuu u qoslayaa, waa uuna ku taageerayaa waxa ay samaysay xaaskiisa. Intaas kadibna waxay u sheegayaan in gurigooda sida ugu dhaqsiyaha badan ay uga baxdo. Saddexdooduba waa ay qoslayaan. Waalidiinta Shankai waxay leeyihiin: "Qof kasta oo gabadheena ku xadgudba annagu ka yeeli mayno, tillaab ayaanu ka qaadaynaa." Halka Domin uu isku sawirayo giftiga ay u samaysay Shankai, aad ayuu ugu faraxsan yahay. Hase ahaatee waxa uu sheegayaa: "Waxaan ka xumahay inaad iga hormartay adiga oo aad cuntay buskudkii ay ii samaysay Shankai." Dhinaca kale, Mrs Ming waxay u yeeraysaa shaqaalaheeda, waxayna leedahay: "Waxaan kaa doonayaa inaad diyaariso qorshihii aan uga hortegi lahaa Shankai." Laakiin ilaa hadda cidna ma garanayso qorshaha ay rabto inay kusoo gabagabayso Shankai. Maalinta xigtay Shankai waxay u sheekeynaysaa saaxiibadeeda Shayu, waxayna uga sheekeynaysaa wax waliba oo dhacay. Waxay leedahay: "Waxaa gurigeena yimaaday Domin hooyadiisa, waxayna waalidiinteeda u sheegtay inta ay doonayaan oo lacaga inay siinayaan, laakiin shuruud waa in gabadhiina Shankai aad iga celisaan wiilkayga." Hase ahaatee saaxiibadda Shankai ee Shayu aad bay u naxaysaa. Markiiba waxaa soo gelaya oo imaanaya mid ka mid ah shaqaalaha gaarka ah ee Mrs Ming. Waxa uu u dhiibayaa Shankai invitation ay u soo dhiibtay Mrs Ming, taasoo lagu martiqaaday xaflad gaar ah. Intaa kadibna way ka aqbalaysaa Shankai. Hase ahaatee wuxuu u sheegayaa isla hadda in loo baahan yahay inay isagu raacdo. Shankai wax yar ayay fikiraysaa, kadibna go'aan ayay qaadanaysaa oo way raacaysaa. Halkan waxaa ku dhan Mrs Ming iyo Domin iyo xubno ka mid ah shaqaalaheeda gaarka ah. Qolada kasoo horjeedana waa qoys hantiilayaal ah iyo gabadhooda. Markiiba waxaa la soo gelinayaa Shankai. Mrs Ming ayaa ku dhahaysaa Shankai: "Waxaan halkan kugu yeeray inaad markhaati ka noqoto Domin gabadha uu guursanayo." Mrs Ming ayaa dhahaysa: "Haddii aan kuu sharxo gabadha uu guursanayo Domin, waa gabarh xirfad leh, aqoon leh, hanti ku filanna leh." Run ahaantii Shankai waa ay naxaysaa, laakiin waxay iska dhigaysaa qof aad ugu faraxsan guusha uu gaaray Domin, waxayna leedahay: "Waa soo dhoweynayaa arooska Domin, waxaan leeyahay aroos wacan." Gabadhii la doonayay in loo guuriyo Domin ayaa xanaaqaysa, waxayna leedahay: "Waxay ninkan aanan wax farxada ka muuqanin." Kadibna waxay isku dayaysaa inay iska tagto. Hase yeeshee Domin ayaa soo boodaya oo gacanta ka qabanaya oo la cararaya. Hase ahaatee Domin waxa uu maleeyaa inuu gacanta ka hayo Shankai. Domin wuxuu markiiba ogaanayaa waxa uu gacanta uu ka hayay oo maanta dhan la cararayay inay tahay Shawshi oo aysan ahayn Shankai. Kadibna asigoo xanaaqsan ayuu bilaabayaa inuu isaga tago gabadha. Shawshi ayaa dhahaysa: "Adiga ayaa mas-uul iga ah oo halkan i keenay, waxaa ku qasban tahay inaad gurigayga igu celiso." Domin waa uu diidayaa inuu warkeeda maqlo, kadibna waa uu iska dhaqaaqaya. Hase ahaatee Shawshi ayaa dusha ka fuulaysa Domin. Domin oo xanaaqsan ayaa dhahaya: "Naa iga deg, madaanyeerad baa noqotay, waxay dushaad iga fuushay." Markiiba dhegta ayay ka qaniinaysaa. Shankai waxay arkaysaa in uu soo wacayo ninkii Domin ahaa, hase ahaatee kama qabanayso taleefanka oo way ku dhegaysanaysaa, waxayna ku dhex ridaysaa taleefanka fridge-ka ama faranjeerka. Maalinta xigta Shankai waxay ku arkaysaa kafeteriyaha Domin iyo asxaabtiisa, waxayna leedahay: "Domin, hambalyo ayaan ku leeyahay guurkaaga." Dhammaan xubnaha F3 waa ay yaabayaan, waa ayna naxayaan, waxayna wada eegayaan ninkii Domin ahaa. Domin ayaa isku dayaya inuu u sharxa Shankai inuusan waxba ka ogeyn gabadhan loo keenay. Hase ahaatee Shankai warkiisa ma dhegaysanayso oo waa iskaga tegaysaa. Intaa kadib Shawshi ayaa isku dayaysaa inay la kulanto Domin, waxayna tegaysaa kollejka. Hase ahaatee waxay arkaysaa Shankai, waxayna u sheegaysaa: "Domin waa nin aad iyo aad u xun, sababtoo ah shalay ayuu igaga soo dhaqaaqay meel cidlo ah." Markiiba waxaa imaanaya xubnaha F4. Domin waxa uu arkayaa Shawshi, waxa uu leeyahay: "Haye daanyeeradda, halkan maxaad ka samaynaysaa?" Shawshi waxay leedahay: "Waxaan halkan u imid adigu dartaada." Domin waxa uu leeyahay: "Anigu ma guursanaya qofka hooyada ay ii doortay, keliya waxaan guursanayaa qofka rabitaankeyga uu ku yimid." Shawshi ayaa ku jawaabaysa: "Anigu lafteeda kula mid ayaan ahay, ma doonaya qofka hooyada ii doortay ee waxaan doonayaa qofka aniga aan doortay, laakiin waxaan kuu sheegayaa run ahaantii inaan aniga adiga kaa helay." Shawshi waxay dadka hortooda ka sheegaysaa in shalay ay dhegta ka qanintay Domin, sababtoo ah waxaan ahay gabadha adigu ku doonan, waxaana loo baahan yahay inaan ogaado inaad sawir badan tahay in kale, sidaas darteeda.
ayaan aniga adiga ku xanuujinayay. Waxaana doonayaa inaan adiga si fiican ku barto inta aanan adigii aniga isguursanin. Intaa kadib Dawmin waa uu xanaaqayaa, wuxuuna isku dayayaa inuu u gacan qaado Shawshi. Hase ahaatee waxaa celcelinayaa asxaabtiisa. Shawshi ayaa dhahaysaa, mar kastoo aan adiga kula joogo waxaan baranayaa qofka dhabta ah ee adiga aad tahay. Sidaas darteeda waxaa loo baahan yahay inaan waqti badan adiga kula qaato. Shinkai markay aragto waxa ay samaynayso Shawshi, run ahaantii waxay dareemaysaa maseer aad u xoog badan. Daawadaha sharafta leh, fadlan ha ilaawin inaad subscribe saarto channelka si aad ula socoto tixanaha qaybtiisa 19aad. Sidoo kale wixii faallo ah fadlan inoogu reeb qaybta commentska. Mahadsanid.